Taliyayaasha guud ee ciidamada qaranka iyo booliska ee Somaliland iyo barsaabka gobolka Gabiley ayaa xuduudda Somaliland iyo Itoobiya kusoo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska iyo militariga ee dalka Itoobiya. Waxaana wafdigan loo soo galbiyey xarunta gobolka Gabiley, gaar ahaana aqalka madaxtooyada ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana halkaasi ay ku yeesheen shir muhiima oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga Somaliland iyo sidoo kale jenaraalo uu hogaaminayo taliyaha howlgelinta ciidamada militariga Itoobiya iyo komishineerka ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Taliya ku-xigeenka aagga Argeyga ayaa ka qabsamay qasriga madaxtooyada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada iyo guud ahaanba xoojinta wada shaqaynta ciidamada labada dowladood si loo hubiyo xasilinta gobolka. Sidoo kale waxaa si gaara looga wada hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dacawale iyo sidoo kale xaaladda nabadgelyada ee halkaasi ka socota. Mas-uuliyiinta shirkani ka qaybgala ayaa isla qaatay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa xaaladda amniga iyo nabadgelyada labada xuduudeed ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana shirkaasi sidoo kale goobjoogka saraakiil sarsare oo ka socda labada dowladood. Ugu dambeynna shirkaas ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad. Waxaana halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Jenaraalada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, militariga hadday noqoto iyo biliiska hadday noqoto. Waxaa kaloo halkan iyaguna lagu soo booqday sananka u qaabilsan gobolka Hararge, sananka kale ee operationka iyo ciidamo kale oo ay ka mid yihiin hoggaanka biliiska, taliyaha biliiska Wajale. Dhammaan halkan ayaan dhammaan waxaan ku qaadanay shir ku saabsan nabadgelyada iyo sidii la iskaga kaashan lahaa nabadgelyada ee looga wada shaqayn lahaa. Si fiican oo wanaagsan ayaanu halkaa isla jaan qaadnay. Kulley waan isla fahnay ugu badan ka hadalnay shirka nuxurkiisa. Qodobadiisa waxay ugu weyn ahaayeen in la joogteeyo kulamadii, hadday heer federaal noqoto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday noqoto nabadgelyada la joogteeyo, heer gobol hadday noqoto oo aan sanadada u dambeeyay aan dhicin sidii loo joogteyn lahaa, sidii waxyaabaha ka soo baxay shirka na loo sii amba qaadi lahaa, inay midho dhalkooda looga midho dhalin lahaa. Waxyaabaha ka hadalay kulli waxyaabaha noocaas ay ku saabsanayn nabadgelyada u badnaa. Si fiican oo wanaagsan ayaynu noogu dhamaaday.